Waa tahay, daawadayaal, sidaad la socotaan, maalinimadii shalay toole ee ku beegna 13-ka bisha Noofembar, guud ahaanba Somaliland waxaa looga dareeray doorasho qof iyo cod ah oo dabcan in badan oo Soomaalida ah ay isha ku haysay, islamarkaasina cashar cusub oo dhanka dimuqraadiyadda u noqday. Haddaba iyagu waxaa maanta warbaahinta kula hadlay, daawadayaal, magaalada Hargeysa oo la yaab ku tilmaamay, islamarkaasina sheegay inay muhiim tahay in bulshada Soomaalida inteeda kale iyo sidoo kale wadamada ku yaala Geeska Afrika ay kaga daydaan hanaanka dimuqraadiyadda Somaliland. Dabcan xubnihii ka midka ahaa wakiilada beesha caalamka ah ee ku sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimadda deegaanada Somaliland. Halkan, daawade, waxaan kugu hayaa khudbado kala duwan oo dabcan ay soo jeediyeen wakiilada kala duwan ee beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, hase ahaatee howlo kormeernimo u tagay magaalada Hargeysa, kuwaasi oo dabcan ka dhawaajiya xogo la yaab leh oo dabcan ay ka mid tahay in Somaliland xilligan ay qaaday waddo cajiib ah oo dabcan ugub ku ah dhammaan wadamada ku yaala Geeska Afrika. Haatan xubnaha dabcan mas-uuliyiinta ah ee halkan idinka muuqda oo dabcan ah safiirada wadamada reer galbeedka ee fadhigooda yahay Muqdisho ayaa waxay boogaadin iyo hambalye usoo jeediyeen shacabka Somaliland, waxaanay sheegeen in ay qaybo kala duwan oo Somaliland dabcan safarra ku tageen magaalooyinka waaweyn ee sida Burco, Gabiley, Boorama, Berbera iyo weliba sidoo kale Ceerigaabo, halkaasina ay kusoo arkeen sida shacabka Somaliland ay dabcan u hirgelinayaan dimuqraadiyadda inta badan looga baahan yahay in wadamada caalamku ay ku dhaqmaan. Guud ahaanba, daawadayaal, Somaliland shalay toole dhinaca kale warbaahinta caalamka ayaa si weyn waxay usoo tabinaysay wararka doorashooyinka Somaliland, iyaga oo ku tilmaamay inay Somaliland xaq u leedahay inay hesho ictiraaf caalami ah oo ay ka hesho beesha caalamka, maadaama 30 sano la duudsanayay xaqeedii. Guud ahaan madaxda kala duwan ee Soomaalida ee dabcan sida weyn ula socotay waxaa ka mid ah siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isagu soo hambaliyey doorashada, sidoo kalena ku tilmaamay hanaan lagaga dayan karo doorashadaasi, islamarkaasina dowladda federaalka Soomaaliya ee fadhigeedu yahay Muqdisho looga baahan yahay inay ku dayato hanaanka doorashooyinka ee Somaliland. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Soomaaliyada Puntland, Mudane Juxu, ayaa ku tilmaamay doorasho aan naba caadi ahayn, islamarkaasina shacabka Somaliland ay go-aamiyeen dabcan ciddii noqon lahayd madaxweynaha Somaliland, islamarkaasina xaq u yeesheen in ay dastuurkooda Somaliland waxyaabihii siinayay hirgeliyeen. Guud ahaan maxaa kale ee kasoo kordhay, daawada, xogaha kala duwan ee dabcan xilligan doorashooyinka? Sida la wada socotaan, haatan waxaa socota natiijada hordhaca ah, iyadoo la saadaalinayo inuu xilligan hogaaminayo musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sidoo kale dhanka ururada, urur siyaasadeedka Kaah iyo weliba sidoo kale Hilaac iyo Horseed ayaan iyaga ku dhow dabyashadan, islamarkaasina u muuqda kuwa muujinaya awood ay kaga soo gudbi karaan, daawade, xisbinimo, islamarkaasina ay ku noqon karaan xisbi buuxa iyagoo ururnimada halkaasi kaga soo gudbaya. Maxaa dhacaya, daawadayaal, haddii xisbigii Kulmiye uu daaqada ka baxo? Tani waxa ay fadeexad ku tahay, islamarkaasina dabcan wejigabax toos ah ku tahay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee xisbigii qadiimiga ah ee Kulmiye ka ololeynaysa, islamarkaasina taagnaa iyagoo xisbiga Kulmiye ka sharaxan in xisbiye kale loo codeeyo. Waana fashil ku yimi xukuumadda madaxweyne Biixi haddii isagana uu guuldaraysto, sidoo kalena xisbigii weynaa ee Kulmiye uu daaqada ka baxo, islamarkaasina uu aasaasaa ka ah hogaamiyihii hore ee SNM, Mudane Axmed Maxamed Silaanyo. Haddaba ila daawade khudbadaha ay jeediyeen mas-uuliyiinta beesha caalamka ee dabcan kulan warbaahineed ku qabatay magaalada Hargeysa.
Good morning, everyone. I'm Mike Nithavrianakis, British Ambassador.
Subax wanaagsan dhammaan. Anigoo ah Mike, safiirka Boqortooyada Ingiriiska.
And I'd like to make this statement on behalf of international partners.
Waxaan halkan kaga hadlayaa aniga oo ku hadlaya magaca saaxiibada beesha caalamka. Waxay si dhow ula socdeen hannaanka doorashada ee Somaliland, gaar ahaan doorashada madaxweynaha Somaliland iyo xisbiyada siyaasadeed. 13-kii Nofembar 2024-ka, wafdi ka socda saaxiibada beesha caalamka oo ay hogaaminayaan safiiro ka socda dalal kala duwan ayaa booqday in ka badan 30 goobood oo codbixin ah oo ku kala yaala magaalooyinka Hargeysa, Burco, Boorama, Berbera iyo Gabiley.
In Hargeisa, Borama, Berbera, and Gabiley on 13 November 2024.
Booqashadan waxay muujinaysaa taageerada ay u hayaan habka dimuqraadiyadeed ee Somaliland. Saaxiibada beesha caalamka waxay ammaan u jeedinayaan guddiga doorashada qaranka ee Somaliland, iyagoo ku bogaadinaya sidii hufnayd ee ay u maareeyeen diiwaangelinta codbixiyaasha iyo ansixinta musharaxiinta, iyagoo weli sii haya madax banaanidooda iyo dhexdhexaadnimadoodaba. Labaduba waa arrimo muhiim u ah kalsoonida bulshada ee habka doorashada.
Somaliland's democracy, like all democracies, Relies on giving politicians and parties the chance to take part in free and fair elections.
Dimuqraadiyadda Somaliland, sida dimuqraadiyadaha kale oo dhan, waxay ku dhisan tahay in la siiyo fursad madaxda iyo xisbiyada siyaasadeed si ay uga qayb galaan doorashooyin xor iyo xalaal ah. Ugu dambeyn, codbixiyaasha ayaa go'aamin doonaa cidda hogaamin doonta Somaliland. Saaxiibada beesha caalamku waxay la kulmeen saddexda xisbi siyaasadeed ee waaweyn, iyaga oo kula dardaarmay musharaxiinta madaxweynenimada iyo taageerayaashoodaba inay aqbalaan natiijada doorashada. Waxay sidoo kale ku boorinayaan dhammaan dhinacyada in la ilaaliyo nabadda iyo kala dambeynta guud, iyagoo adkeynaya in la ixtiraamo sharciga uu yahay mid muhiim u ah in la sharfo rabitaanka codbixiyayaasha.
We wish to congratulate Somalilanders for exercising their right to vote peacefully and responsibly on 13 November.
Waxaan doonayaa inaan ugu hambalyeeyo shacabka Somaliland sida nabadda iyo mas-uuliyadda leh ay u codeeyeen 13-kii Noofembar. Waxaan diyaar u nahay inaan la shaqayno Somaliland si loo xoojiyo dimuqraadiyadda iyo isla xisaabtanka.
In the future. That ends the statement, and I would now like to invite my Danish colleague to say a few words.
Thank you, Ambassador Mike. My name is Steen Andersen, Danish ambassador.
Mahadsanid, safiir Mike. Magacaygu waa Steen Andersen, safiirka Denmark. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku daro laba aragti oo kooban.
First of all, it was an honor to be here for the election day yesterday. We got the chance to visit many of the polling stations.
Marka hore, waxay ahayd sharaf inaan halkan joogo maalinnimadii shalay ee doorashadu dhacaysay. Waxaan helnay fursad aan ku booqanno dhowr goobood oo codbixinta ah gudaha magaalada Hargeysa iyo guud ahaan dalka. Waxaanan aragnay rabitaanka iyo mas-uuliyadda bulshada Somaliland ay u hayaan dimuqraadiyadda, taasoo runtii na dhiirigelinaysa. Sidaas darteed, mahadsanadiin. Waxaan sidoo kale ku celinayaa baaq ah in dhammaan dhinacyadu ay ixtiraamaan natiijada doorashadan, iyagoon loo eegin waxay noqon doonto.
Good morning, everyone. I'm Mike Nithavrianakis, British Ambassador.
Subax wanaagsan dhammaan. Anigoo ah Mike, safiirka Boqortooyada Ingiriiska.
And I'd like to make this statement on behalf of international partners.
Waxaan halkan kaga hadlayaa aniga oo ku hadlaya magaca saaxiibada beesha caalamka. Waxay si dhow ula socdeen hanaanka doorashada ee Somaliland, gaar ahaan doorashada madaxweynaha Somaliland iyo xisbiyada siyaasadeed. 13-kii Noofembar 2024-ka, wafdi ka socda saaxiibada beesha caalamka oo ay hogaaminayaan safiiro ka socda dalal kala duwan ayaa booqday in ka badan 30 goobood oo codbixin ah oo ku kala yaala magaalooyinka Hargeysa, Burco, Boorama, Berbera iyo Gabiley.
In Hargeysa, Borama, Berbera, and Gabiley on 13 November 2024.
Booqashadan waxay muujinaysaa taageerada ay u hayaan habka dimuqraadiyadeed ee Somaliland. Saaxiibada beesha caalamka waxay ammaan u jeedinayaan guddiga doorashada qaranka ee Somaliland, iyagoo ku bogaadinaya sidii hufnayd ay u maareeyeen diiwaangelinta codbixiyaasha iyo ansixinta musharaxiinta, iyagoo weli.